Nasroy, horta waxaan kuu sheegayaa, ilmo iyo hooyadood laysla dayaco hadda ma bilaaban.
Mar hore.
Miyi iyo magaalo waa laga siman yahay.
Absolutely.
Jiil kasta way soo maraan. Weli maahmaahaa jirto, inaa maqasho in kale ma aqaan, oo dhahdo gabaru intay hooyadeed martay ayay martaa. Waxaa laga wadaa hooyadaa haddii lasoo kalbakalbeeyo, ilmaha lagu soo dayaca, adigana waa lagugu dayacaa. Runayna noqotayoo aniga saddex fac ayaa ilma la dayacay oo aniga ku jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhayda yarta ee qura ee kaligeed aan gabar ka haysto, Suleeqa, in aanay raacin oo jiilkii afaraad ayna noqon baa Ilaahay ka baryaa.
Amiin yaa rabbi.
Horta gabar walbo hadda dhibaata haysato, Nasraay abaayo, Allaha ka bixiyo.
Amiin yaa
Hase ahaatee meel kalaa arrinta kaa siinaa. Nasroy, weligaa intaad nooleed, weligaa ma aragtay canug weyn oo ama gabara ama wiila ee shaqaysta ee magaalo ku nool ama meeshu doonaa ku, anigu reer magaalaan nahe, magaaladan ka waranaahe, ee baabuurkiisa wata, ee shaqaysta, lacagu soo gasho, ee qurxoon, ee barafuun isku buufinaya oo waa wacal la leeyahay, weligaa ma aragta?
Bisinka, oo 20 jiroo wecel waay laleeyahay, ma arkin.
Aniga ma arkin.
Ma arkin.
Aniga waxaan arkay cunug yar oo xaafadaha ku ciyaaraya oo waa wacal la leeyahay, laakiin canugaas markuu weynaado, bal dadka walaalahana dhegaysanaya, bal idinkuna noo soo qora, qofka markuu weynaado wuxuu yeelanayaa aabbo, adoogyaa soo rogsahay.
haddana
Bal eeg. Bal eeg yaa.
Hadduu aabbihii dhintayna adeer iyo qabiiluu yeelanaya.
Adeer iyo qabiiluu yeelahaa. May mugaas adoogayba ku xigaanba. Odagu markuu iskeeno, adeerkuna waa ku xigaa, adeerka kaloo qaraaba qansaxna waa ku xigaa, abkowga shanaadna waa imaha, markaasay cidda dhan soo rogsahaya.
Ka sheekeeya.
Nasroy, waxaan xasuustaa wiil yar oo aad u qurux badnaa, magaciisa ma doonaye, oo iskuul Generaal Daa'uud nala dhiga jiray. Wiilkaas asaga oo yar oo shaarka in loo gado u baahan, kabaha in loo gado u baahan, saa annaga ahayn waxaa la dhihi jira wacal waay. Hooyadii waxay ahayd hooyo qurux badan, iskoolkay keeni jirtay, waa arki jirnay.
Maasha Allah.
Wiilkii, Nasroy, iskoolkii sidaa marka aan u dhammaynay, oo annaga waxaan ahaa loodkii shaqada qaranka ugu dambeeyey, shaqada qaranka aan galnay oo meelaha gobollada iyo macalinka soo noqonnay oo Xalana galnay, soo noqono, Xalana galno, kadibna aan gobolladii iyo tagno, macalin soo noqonnay, kadibna imtixaanka jaamacadda galnay. Wiilkii wuxuu helay imtixaanka jaamacadda markaan galnay waa weyne, aniga asaga iyo ilmo badan waa weyne jaamacaddii aan rabnay. Wiilkii wuxuu helay bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed, oo Nasroy xilligaas qofka hesho xoolo loo qali jiray. Because u fiicnaa ka Soomaalidu waxay weligood aaminsanaayeen bangiga, caymiska, meelaha maaragta canshuuraha laga qaado in ay yihiin meelaha meelo ka fiican hay-adaha kale ay aaminsanaayeen. Marka bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliyeed ayuu shaqo ka helay. 2 sano intaanay dhammaanin wiilkii wuu dallacayoo wuxuuba noqdaba agaasimo waaxid.
Wow, maasha.
Bartaas marka annagana waa is xiriirinaa, xilligaas waa la is xiriirin jiray, waddanka nabadoo ahaa, waa la is xiriirinayay. Wiilkii maalintii dambe waxaa la leeyahay, warwar ma qabtaan hee, hebel ma maqli jirteen, waa wacal in la dhihi jiraa, adoogyaa yimid.
Haahe, lacagta wuu imaadee, asiga lafiisu muu imaanine, haye.
Lacagta egsagta, lacagta u yimid. Ya.
Sunta qaad Ilaahay.
Lacagta ayuu u yimid. Marka waxaan kuu sheegayaa, halkaas ka tusaale qaada. Marka aan aragno ilmo yaryaro oo dhowr iyo buuf leh oo xaafadaha socda oo maaragtay ciidda dhexdeeda iska ramaalaaya oo waa wacal la leeyahay, ya, oo markuu weynaada aan wacalkii ahayn, maxaad u malaynaysaa midka xalaal hooyadiis waa xalaal laga wado? Kaas inuuna wacal ahaynaa laga yaabaahe, ee meel lala degay, hooyo caadi loo gurso, hadhow markii la furay ilmihina lala furay, ee aan la dhaqaalaysan, kuwaas maxaa u malaynaysaa? Kulligood waa imaadeen. Aniga ilmihii laygu dayacay adoogi waa yimid, Nasro.
Haa, waa soo raadinaa.
Ee aniga sheekadayda meel walba maraysa, odaga waa yimid.
Haye, ka waran?
Adagii waa yimid.
Haye.
Adiga haddaa baaba'aysa, adaa ku baaba'aa. Haddaad ku dul xanuunsanaysan, adaa ku dul xanuunsanaa. Depression hadduu kugu dhacaayana, adoo kugula dhacaa. Minaad isdilaysood bundooyinka iska tuuraysana, adaa iska tuura. Haddaad noolaahaysana, adaa noolaahayo.
Haa, wallaahi bilah.
Hadhow laakiin mar walba odag weeye. Marka waxaan rabaa kelmaddan gabdhaha kula dardaarmayo waxa waaye, waxaa ogaataan odayaashan idinka iyagaa idinka nacfi badinaya ilmaha. Because aniga ilmahayga aabbahood hadda waxbay siiyaan, Nasro. Mana kala hadlo, waayo kalama hadlaayo. Muga horenba ku talagalo, waa ogaa inuu soo fariisan doono, waxna la sii doono.
Haddaa kala hadasho cadoweyba ku arkaa lagala
Waaba maya, ma kala had ha adaa kula kaa maya, maba maxaaba kula hadlaaba. Waaba rabaaba inay waxaan rabaa shalay iyaga kor dayacaadoodii asaa Ilaahay kula xisaabtamaahe, ayagu inay iga caasigaroobaan oo caasinimo iga bartaan aniga maba rababa.
Allahu
Waxaan rabaa say aniga wax ii dhaqaalaynaya iyo si ka badan isagoo inay u dhaqaalayaan aan rabaa.
Allahu
Isaguna uu guiltinimo ku noolaado, ilaa shalay wax ma siisane.
Allahu akbar.
Because qasab waaye, it cross his heart iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa mar walba way xasuusanaya ilmihii shala aanu waxba siisan inay maanta u gargaarayaan. Marka gabdha, waxaa ogaanaysaan la kacdeena iyo la kufteenaaba ilmahaas idinka ayaa berri u dambaynaya, wayna idin kacayaan. Wax aan ku dilin, wixii aan ku dilinna waa ku dhisaan. Wax kasta oon ku dilin way ku dhisaan, adigay kaa dhigayaan bir adag ayay kaa dhigayaan, waayo arag bay kaa dhigayaan, waxay kaa dhigayaan qof meel iska soo bixin karta. Ilmahaagana lagu daydo fiican ayaad u noqonaysaayo, role model wanaagsan baa ilmahaaga u noqonaysaa, oo waxay ogaanayaan ay baranayaan inaan ilmaha la dayicin, ayaguna kuwooda ma dayici doonaan. Hadda ogow, waa la kala dhaxlaa waxa, ayaguna kuwooda ma dayici doonaan ya.
Haa wallahi.
Marka Ilaahay ha idinla garab galaan leeyahay, wax kaloon dhaha maaqaane, waayo odagaan naagta gabadha markuu fura ilmaha furaya inay niman kale la hadlaan waayo, haddii kale wuxuu u haystaa raganimo inay tahay. Wuxuuba ku leeyahay haba anaa ii korayaane, saasay aaminsan yihiin, aniga ii korayaan, saasuu aaminsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ay ila wixii laga aamuso waa aqbalaade, waxaa laga aamuso waa aqbalaade. Waxaa loo baahan yahay in nimanka kale sa annaga isula hadlayno ay nimanka la hadlaan oo yiraahdaan dumarka haddaan furnay aanan carruurta furin oo aan korsanno. Waa in iyaga wax isu sheegaan, Nasr, waa in iyaga wax isu sheegaan. Dumarka dumar haddaana annaga kalagaan bulshadan dhan ma bedeli karno.
Absolutely. Ma bedeli karo.
Ha Ma bedeli karno. Marka xabiibta, gabdhaha kale sii.
Lama bedelo.
Ya, gabdhaha kale sii hadalka, waana ku salaamaya, 114-ta ku salaamaya.
Haye, waa mahadsantahay Sharafay, Ilaahay ajri xasanaada kaas iyo hadalkaaga wanaagsan ee qiimaha badan. Rag ani waxaan arkay le intuu cunuga ugu jira waa kusiinaa qalanjo. Qaali qaali ma ahayd. Inta maxaa la dhahay carruurta ay dhabarkayga ku jiri lahaayeen jidka haddaadsanaadeen, wallaahi anaa qiyaamaha la iisoo toosinaa nin saa igulana waan arkay ani. Intayba igu jiri lahaayeenba maalinba meel baan ku dhalaaya. Wuu ka rumeeyo maalintii wuu kaftamaya ayaan lahaayo. Kaftanka ma ahena, serious ay ka ahayd. Meel kasta wuu tegayaa, tigir wuu u goosanayaa, laba saddex wuu halkan ku dhaafaya, Muqdishuu ku dhaafaya, Kismaayuu ku dhaafaya, Boosaasuu ku dhaafaya, Kenyuu ku dhaafaya, meel walba laba laba iyo saddexaa u daadsan. Ku soco abaaye, soo bax.
Ilaahay subxaana qaadir soo hanuun qaaliyay Aamun Musaay
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
midigati Salaameeyey.
Calaykum salaam. Okay.
Aamino basaa raba inaan dhaho maasha Allah.
Aa way.
Anigana Aamina inaa la hadlaya rabo. Nasra, asalaamu calaykum. Way degatay laakiin maasha Allah.
Wacalaykum salaam.
Waa inaa salaamana Nasra quruxee, soo dhawaa oo ku salaama macaanto.
Waan dhawaay. Sidaa Aamino dunida ugu jecelna, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ugu Ilaahay jannada
Saa u jecelnaa wallaahi. Awal mara codkeeda aa meel leefaa la soo koray, maasha Allah, ku faraxsanaa. Soo dhawaa Aamino, waa jiirkii hore oo aan ka qaadanay fikrado fiican. Abaay Nasrana maasha Allah, ayadana waxay soo aragtay iyo waxay khibrad u leedahayna baraysaa, maasha Allah. Soo dhawaa abaay Nasra, muudka kuu galay.
Waan ognahay gabdhaha wan wanaagsan, Ilaahay markuu raalli kaa noqdo dadkaa ku jeclaanayo, qof wanaagsanaa noqonaysaa. Aamino qof wanaagsan inay tahay dhammaanteen waa wada ognahay. Sidaan dunida ugu jecelnahay midda aakhiro looga jeclaado, jannatul firdowsul aclaa Ilaahay ku casuumo, adduunyada intay joogtana reereen iyo nimco ku noolaata Allah ka dhigo. Gabdho wanaagsan oo sharaf badanaa joogo oo Aamino oo kale ah. Soo dhawaada gabdhaha kale, soo dhawaada. Qisaa dabka noo saaran, soo dhawaada walaalayaal. Mudka Milgo waxaa tirahday waxaa soo qortay Aamino Muuse iigu salaanaa soo qortay qoraalkaaga sheekaas.
Walaalo.
Aamino way ku salaamaysaa gabadhaas qoraalkay kusoo qoraysay.
Haa, maya wallaahi qolkaaga horta waa qolka nasiiyada weeyaan. Asxaabtii horta Nasro waa in islaami number one. Marka labaad waxaan rabay inaan
Booska soo qabsa Aamino, soo noqo abaayo, soo qabso.
Noo soo celi maamada rabnaaye.
Booskaaga cidlo ku yahay, ku soco abaayo.
Marka hore horta waa ku farxay.
Maseera miiska noo saaran inaa nala dhegeysataa rabnaa Aaminoy, ku soco abaayo.
Okay, marka hore Ahay, marka horeeto waan ku faraxsanahay inaan maanta qolkan aan kasoo qayb. Marka hore maxaan usoo koray oo rabay inaan salaamo maamadeena qaaliga ah, maamada qaranka, Aamino Muuse Weheliye, inaan si sharaf leh oo qalbiyan aan u salaamo.
Masha Allah.
Sida annaga kuu jeclahayna Allaha kuu jeclaado. Ilaah raxmaankana waxaan ka rajeynayaa cimri caafimaad taama owlaadaada aad ku korsato inuu Ilaahay ku siiyo. Single mother waa soo wada noqonay qaarkeenna. Anaa horta number one aan ka ahay, dadka kale ma sheegi karo. Yacni Haa, waa la buuxaa.
Ku soco.
An number one horta single mother kasoo noqday, welina qurbaa ku noqday anoo operation ah, cunug yar ii joogo, hooyo ii joogin, aabe ii joogin, inaadeer ii joogin, arxan ii joogin, aan horta qurba single mother kusoo noqday, calooshan ay qalan tahay. Waxaa sameeyey, yacni nolosha way marka hore way adag tahay oo ood qurbana ku cusub tahay, haddana operation ku gasho, nolosha way iska adag tahay. Laakiin waxaan sameeyey inaan yacni waxaan isku dayay aan dhabar adeeg sameeyey, aniga hooyo isku noqdo, walaal isku noqdo, asxaabna aan isku noqdo, ma garat? Waayo qurbaha markaa ku cusub tahay, qofka xataa deriskaaga ah sometimes wuu ku xumeynayaa oo wuu ku ximinayaa, ma garat? Hadal wuxuu ku siinayaa oo qalbigaaga jebiyo oo kuleeyahay camal wadankaana la keenay, dhaqse uur yeelatay, haddana waa la furay, waa la guursaday iyadoo hal cunug haysta, waa lala guursaday, maxay tahay? Yacni adag waxay ku siinayaan inay ku liidaan camal, dhulka guliyaan, ma fahanti? Laakiin aniga waxaan haystay hooyo ii ahayd hooyo iyo aabbo iyo saaxiib iyo walaal. Ilaahay cimri caafimaad taamahaas iyo hooyaday macaan. Ayadaan wax kasta oo ila soo gudboonaada aan dhihi jir, "Hooyo, saasaa jirto, maxaan sameeyaa?" Hooyaday wadada ay siisay saxda ana waan qaadan jiray markas ayadaa, ma garatay?
Allahu
Muqaayadan ka shaqa bilaabay, cunugayga daycare aan geysan jiray, muqaayadaan shaqa kasoo bilaabi jiray. Xilligii la isiiyey fasaxa oo salaada oo kale, daycareka kama fogeyn, waan u tegi jiray, cunugayga naasaa siisan jiray. Markaan kasoo noqdo 11 saac lasoo fasaxan, cunugayga soo mari jiray, guriga imaan jiray, shaqada guriga qabsan jiray, ma garatay? Alxamdulilah. Maana isliidin, maana dhihin yacni noloshan kama bixi karta, isma dhihin. Cunugayga 5 sano jiro aa wadankii waxaan ku celiyey Kenyaan ku ceshaday. Maanta reerka anagu la joogaa. Maanta waa xaafid qur'aan uu yahay, 11 sano jiraa, alxamdulilah, ilaah u joogaa. Waxaana intaas yacni aan u celiyey waxay tahay, ani hal habeen cunugay kama maarmo, waan jeclahay, laakiin hooyadii oo aniga i dhashay yaa ii hayso. Laakiin waxaas ku dhaafay waxay ahayd number one inuu luuqadda ii barto oo wadankii yacni Soomaaliga waa lama huraan inuu Soomaaliga ii barto.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qoraalka la socdo marka salliga nabiga lasoo qoro aynu raacno. Ku soco, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah ku barakeeyo, ku soco.
Secondly, waxaa ahayd yacni juhdigayga koowaad waxay ahayd inaan noqdo aniga hooyo, inaan noqdo aabbo, inaan cunugayga noloshiisa, waxbarashadiisa, farxadiisa, caafimaadkiisa oo maanta wuxuu iga baahdo dhan waxaas u baahanahay inaan ani aan siin karo, aan horta aan yacni wadanka ugu celiyo, ma garatay? Waayo haddaa qurba ani isaga wada joogno, ma noloshiis ma keenayso. Cunugan wuxuu noqonayaa si wallaahi oo yacni hadduu arka kabash meel lagu gadaa ku dhahayo "I want it", laakiin wadanka hadaa ku celiso wuxuu noqonaya ilmaad adagoona aqoonin waxa anaa iskale, waxaan ii gad uu noqonaa, ma fahamtay?
Hooyadaa joogto wadankii miyaa baay?
Haa, hooyo ii joogto, alxamdulilah. Adi maanta wiilkayga waa wiil maanta caqliyan buuxo oo yacni ani i dareemi kara. Sometimes markuu isoo waco kale, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaan yacni wax iga qaldiyin oo dhaho, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Haddii waxaa aaminsana maanta wadanka ku hayn lahaa, nolosha maanta heerka aan ka gaarin inaan ka gaari lahayn, waayo waa laigu dhibi lahaa. Waayo waxaa xustaa asagoo yar naaska nuugay inay 10 mar la dhahay, yacni tolka waa taqaanaa maray kaa heliyaa, soo ma ogid?
Nacam.
Oo la dhahaa ninkaa cunugiisa sii, ninkaa cunugiisa sii, anigaa liigu qolaya markaan siinaya, aniga yaa wehel ii noqonaya, ilmo kale ma haystaa. Even 10 hadaa haysta xitaa aanu cunugaan dhalin nin horta maba siin lahayn. Sax.
Gabadha waa istareystaa haddayse caruur haysan. Caruur hadday haysatay, laakiin maasha Allah waxay ku mashquulshay haysataa.
Haa, intaa horta awlaad haysaninna waa galab jimcood aan faataxda u marna Ilaahay inuu awlaad baari ah oo caafimaad qabaan oo anfacaan diiniyan iyo maskixiyan iyo maadiba kuwii isku anfaco Allah raxmaanka inuu siiyo. Horta aan wada duceyno intaa awlaad haysanin.
Inteen awlaad haysatana Allaha noo barakeeyo, kuwii caasi u yihiinna Allah raxmaanka ha uga dhigo kuwo baariyo hanuunsan ha uga dhigo. Dadka salaadaha ku adag yihiinna salaadaha Allah u fududeeyo. Inteena u fudud yihiinna Allah raxmaanka ha noo siyaadiyo. Marka Nasra, qolkaaga inaan kasoo qayb galo waa ku faraxsanahay. Asxaabta kale aan siiyo. Waxaana hal dardaaran siinaya hooyooyinka single motherka ah oo ilmaha haystaan: ilmihiina ha siinan ninka dhalay ee waxaa isku daydaan inaa ilmihiina idinka haysan kartiin, dhib iyo dheefba aa la qaybsan karta ilmihiina. Waayo waxaa aaminsana maanta ilmahaaga markaa bixisid oo siisid ninkii dhalay ilmahaaga maskaxiyan ahaan ilmo koraya ma noqonayo, ilmo dadku barbaaro noqonaya. Marka waxaan leeyahay
Laakiin mid u raaci hadee Milgo, mid u raaci. Annaga hadda qurbo joog haddaan nahay, ilmihii waa haysan karnaa, inkastoo anigaba wadankii laygu furay oon carruur wadanka ku haystay, shalay qurbaha imaaday. Laakiin waxaa jira hooyooyin aan shaqaysan karin oo lacag ay ku shaqaystaan haysanin, waxba haysanin oo wadankii joogo, sida gabadha hadda aan ka sheekaynayna camal, carruurta waxay siisa la ayadii carruurta isku dul dhinteen, ninkina uu ka feera weyn yuhu 20 jir yahay. Ilaan ilmahan iska hayso, iska hayso, ilmahan ma dilayso, maxaa siinaa ilmahan? Hooyooyin waxaa jiro ilmaha waxay siiyaan haysanin. Annaga yaana horta gabdhaha laba nooc waay: hooyana way ad adag tahay oo ilmihii way ka bixi kartaa, hooyana way jilicsan tahay oo ilmihii kama bixi karto. Taas annagana inaan xisaabta ku darsa oon ku darno oo gabdhahana aan il naxariisa ku egno, sooma qurux badno? Ra'yiga keligeen aanan isku koobin inaan annaga ad adag nahay, inaan qurbo joogno, inuu frinjeerka noo buuxo, yaana isku koobin. Gabdhaha oo hadda gabadhan aan ka sheekeynaya camal ah, maxaa dardaaran ood siinaysaan oo kii ka dhalayna uu feero weyn yahay?
Nasra abaay, horta waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxaan leeyahay horta number one, haddii aad damacdo inaad shaqo abuurtid, horta shaqo kuma weynaysid, ma garatay? Waayo waxaa kugu filan oo shaqo ku abuuri karta waxay tahay adigoo dukaan kugu dhigan aad kasoo qaadato saddexla saliid ah iyo hal baaldi oo baradha aad kasoo qaadato naagtaas oo burjukada aad banaanka dhigatid, aad samaysid wax loo fayays madhooge mise jibsiga la dhaho, ma garatay?
Intee joogtaa?
Wixii markaas
Etoobiya joogtaa? Manaa Etoobiya waxaa lagama yaqaanay na annaga.
Etoobiya lagama yaqaano. Okay, markay saas oo kale noqoto, Nasro, waa inay qofka walaalkaa adiga aad dhaantid shaqo abuur loo sameeyo. Hadda gruubkaaga kale gabdho sharaf la iskugu imaado, haddii hal hal doolar gabdhaha iskugu daraan oo qof yacni Ilaah yaqaano oo Soomaali joog intii loogu diro, uu wuxuu u noqoto 100 ha noqoto, 200 ha noqoto, gabadhaa la guddoonsiiyo, meelay ku samaysan kartaa, ma garatay?
Sax.
Intaa gruubkaa keentid, u bandhig inay gabadhan walaashooda u baahan tahay caawinaad. Qof kastana wuxuu awoodo ha siiyo. Aydan dhiirigelinay u tahay, wayna ku shaqo bilaabi kartaa, ilmaheedana way ku korsan kartaa, ma garatay? Nimanka Soomaaliyeedna Ilaaha ka cabsadaan. Kolleyba gruubkan way imaadaan, dadkan way fiirsadaan. Ilaaha ka cabsadaan. Gabdhaha markaa furtiin, awlaadda aad la furaysiin iska daaya. Awlaadda idinkay beri ka maalin u baahan doontiin beri ka maalin. Oo Soomaali waxay ku mahdaan la tuuree la tuugee, ma fahanti?
Sax.
Beri ka
Telefoonaa kuusoo gelgelaya.